الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حقوق الله وحقوق العباد. Erayo kooban waxaynu ka odhan doonnaa wixii Alla inaga karsiiyo xuquuqda Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqda addoomaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha caliimka ah, Allaha xakiimka ah, Allaha khabiirka ah, oo wax walba oo uu jideeyey iyo wax walba uu sharciyeeyey iyo wax walba uu yidhi iyo wax walba uu sameeyey ku fadhiisiiyey cilmi iyo xigmad xeel dheer, ahna Allaha mutaystay cibaado keligii in gaar iyo gooni looga dhigo oon cid kalena waxba laga siinin. Xaq buu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala thaqaleynka jinni iyo insiba uu ku leeyahay. Xaqaasi muxuu yahay? Addoommuhaase Ilaahay xaq buu u yeelay, iyaguna ay isku leeyihiin qaarba qaarka kale. Haddii aynu isa ka gudagallo, Ilaahayn subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Tilmaamaha Ilaahay leeyahay, xaqa ugu horeeya ee addoommaha korkooda uu ku leeyahay waa inay caabudaan, waa inay keligii caabudaan, cibaadada gaar iyo goonni inay uga dhigaan, cibaadada noocyadeeda kala duwan, haddii ay tahay cibaada qowliya, haddii ay tahay cibaada qalbiya, haddii ay tahay cibaada badaniya, haddii ay tahay cibaada maaliya. Cibaadada noocyadeeda kala duwan, qaab ay tahay iyo qorshe ay tahayba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar iyo gooni looga dhigo waa xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waana xaqa towxiidka. Lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Waana xaqa ay tahay inay addoomuhu gudaan oo ka soo baxaan, kaasoo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay fartoomayaanba Ilaahay kaga baqdaan oo ay fartoomaan, wixii ay iska daynayaanna inay Ilaahay kaga baqaan oo ay markaasi ka reebtoomaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay jala jalaaluh, iyadoo uu inooga waramay xaqa isaga ah uu leeyahay: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Wuxuu Ilaahay inoo tibaaxay inoona sheegay in aysan jirin cid ka hufsan oo ka habow iyo baadi badan cid caabudaysa Ilaahay sukadii wax kale caabudaysa, weliba caabudaysa cid aan ajiibaynin tan iyo qiyaame haddii ay u dhawaaqayaan marnaba aan ajiibaynin, bal ee iska daa inay ajiibaan ee caabudista kuwaasi ay caabudayaan awsaantii asnaamtaasi waabay moogan yihiinoo dee caqli ma leh. Kaasi waa xaqii koowaad oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah waa uu inoo sheegay wax walbana waa uu inoo tibaaxay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowma laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo dadka u sheegaya xaq xuquuqda saaran, awaamir amar iyo nahyiba isagoo Ilaahay faraya, waxna ka reebaya, waxna amraya, waxa uu leeyahay: dad yahow, rabbigiina ka baqa. Rabbigiina ka baqadaasi macnaheedu waxa weeyaan xaqa iyo xuquuqda Ilaahay leeyahay guta. Waxaadna ka baqataan maalin aanu waxba ka taraynin, uuna ugu filaanaynin waalidku uga filaanaynin waladkiisii uu dhalay waxba, kala dhalayna uusan taraynin waalidkii waxba u tarayn. Ina wacdallaahi xaqun. Yabaha Ilaahay iyo ballanqaadka Ilaahay waa mid dhab ah oo run ah.
Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: falaa taqurannakum alxayaatu addunyaa walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Haddaba markay sidaa tahay oo xaq xuquuq laydiin faray oo laydiin sheegay, yaanu idin hodin noloshan adduunyada aad ku jirtaan dhexdeeda, yaanay nolosha yaanay idin hodin xayaatadan adduunyadu. Ilaahay yaanu idinku kadinin shaydaanka iyo tagniinta iyo kan wax kada iyo waxa kan oo dhan iska ilaaliya. Sidaasi oo kale xadiis qudsiya oo ah xadiidka rasuulku rabbigii uu ka warinayo ayaa waxa uu ahaa xadiidka Imaam Muslim fii saxiixihi: yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Iyadoo xuquuqdaasi qaar ka mida Ilaahay uu inoo sheegayo xadiiska qudsiga ah, waxaa Ilaahay leeyahay: addoommahaygiiyow, waan xarimay dulmiga, ayaan xarimay, naftaydaan ka xarimay, waxaanan yeelay dhexdiinana mid xaaraan ah ayaan ka dhigay ee haysdulmina. Xadiidka Abudar ee ah falaa tadaalamuu, Alimaamu Nawowi marka uu xadiidkaasi sharaxayo wuxuu leeyahay: laa yadlimu bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kale yaanu dulminin oo dulmiga iska ilaaliyo. Dulmiga waxaa ka mida waxyaabaha dee xaqa addoomaha cid waaysiinaya, waxaa ka mida in lagu xadgudbo xuquuq cid kale leedahay. Waxaa ka mida adiyad la adiyadeeyo oo adiyaddaasi ay ku dhacdo dhiigooda amba maalkooda amba cirdigooda, waana arrin xaaraana, waana xuquuq weeye, xuquuqaha addoomaha ayay ka mid tahay. Waxa uu leeyahay rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam: kulu lmuslim cala almuslim xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Muslimku muslimka kale waa xaaraan, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu waa lama taabtaan. Dhiiggiisu waa lama taabtaan, maalkiisu waa lama taabtaan, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa, sumcaddilkiisu waa lama yani waa in waa aan loo dhowaanin weeye. Dulmiga waxaa ka mid ah inuu qofku qofka xaqii uu ku lahaa ee adduunyada amba maal amba hanti amba deyn amba wax la mida uu meermeeriyo oo gudi waayo sidii ay ahayd, goortii ahayd iyo waqtigii ay ahayd, ayada laftigeeda ayaa ka mid ah. Waxaa runtii jira xadiis soo koobaya xuquuqda addoomuhu ay isku leeyihiin oo ay waajib tahay dadku inay isu gudaan. Waxyaabaha madaalimta la yidhaahdo amba dulmiga dadku ay isu geystaan, qofku haddii uunu inta goori goor tahay una xalaashan oo qofka uu dulmiyey amba maal ha ka dulmiyo amba cirdi ha ka dulmiyo amba si kastaba ha u dulmiye, haddii aanu inta goori goor tahay una ka xalaashan, waxa ay noqonaysaa in uu muflis noqdo maalinta qiyaamada. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayey oo xadiidka caanka ah ee macruufka ahee la yidhaahdo uu rasuulku leeyahay: atadruuna mal muflis? Qofka mufliska ah mayaad garanaysaan? Waxay saxaabadu rasuulka ay ku jawaabeen oo yidhaahdeen: muflisku agtayada amba dhexdayada wuxuu ka yahay waa man laa dirhama lahu walaa mataac, waa ninka aan shilina ka dhicin oo dirhamna haysan, agab iyo alaab iyo wax kale iyo hanti kalena lahayn. Haddaba isagoo rasuulku qeexaya oo macnaynaya ereygaasi waxa uu yahay iyo waxa uu daaran yahay, wuxuu yidhi suubane sala allahu calayhi wasalam: ina almuflisa min ummatii ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Muflisku ummaddayda ka mid yihi waxa uu imanayaa maalinta qiyaame isaga oo wata salaad, isagoo wata soom, isagoo wata zako, acmaal, acmaashii ugu mudnayd ee wan wanaagsanayd ee saalixaadka ahayd isagoo wata. Waxa kale oo dhinaca kale haddana uu imanayaa isaga oo kan caayay, waya'tii qad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada, isagoo kan caayay, kan kaleetona qadfay oo dhaleecaynaya cambaarayn dusha uga tuuray, kan kaleetona maalkiisii qaatay, wasafaka dama haada, kana dhiiggiisii bannaystay oo daadiyey, wadaraba haada, kana garaacay. Fa yucdaa haada min xasanaati, kolkaasaa kan baa la siinayaa xasanaadkiisiibaa kan wax laga siinayaa, wa haada min xasanaati, mid kasta oo wax ku lahaa xasanaadkiisiibaa qeyb la siinaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma durixa fi nnaar Xadiidkuna waa xadiis saxiixa oo fii saxiixi Muslim, Imaam Muslim fii saxiixihi ayuu xadiidku uu ku wariyey Imaam Muslim. Macnahaasi waxa weeye, dabadeedna sida xasanaadkiisii loo kala siisiinayo dadkii wax ku lahaa, marka xasanaadkiisii ay dhammaadaan, intii aysanba gudanba dadkii wax ku lahaa oo ay iskoostaan xasanaadkiisii iyo dadkii wax ku lahaa, markii ay wixiiba iskoosteen, ayaa waxa dhacaysa in dembiyadoodii la soo qaado oo qadar u dhigma kan markaasi lagu tuuro, dusha laga saaro. Dabadeedna xasanaadkiisii oo dhanna waa la qaatay, iyadoo weli wax lagu sii leeyahayna wixii lagu sii lahaana waxay noqotay in dembiyadoodii dusha laga saaro. Dabadeedna sidaasi buu naarta uu ku gelayaayo, naarta lagu xoorayaayo, lagu tuuraya. Muflis waa kaa qofka iflaaska uu ku dhacay, ilaa adduunyada waa laga soo kaban karaaye, waa midka caynkaas oo kale ah. Intaasi waxaynu ku tibaaxnay amba aynu ku tilmaamnay si kooban xuquuqda ay kala leeyihiin xaqa Ilaahay oo weyn iyo xaqa aadanuhu ay kala leeyihiin. Markay haddaba sidaa tahay, xaqa khatarta badan weliba waa xaqa aadanuhu isku leeyahay. Ina xuquuqa alcibaadi amruha shadiid. Xuquuqda addoomuhu ay isku leeyihiin arrinkeedu aad iyo aad buu u adagyahay. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa tilmaamayo markii aayadda tani ay soo degtay, inaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Taasi markii ay soo degtay oo ah waad dhiman Nebi Maxamedow, adigu waad dhiman, ayana way dhiman, maxayba geeri iyo arrimaadkeeda ay ka sheeg sheegi, ma iyaga haddii aad dhimato ma iyaga hadhaya, iyaba way dhimanayaan. Markaasaa haddana Ilaahay wuxuu raaciyey intaa kadib, idinku dhammaantiinba dadow maalinta qiyaame rabbigiinna, maaligiinna, khaaliqiinna agtiisa ayay idinku doodaysaan. Madaalimtii iyo wixii xuquuq ahaa ee idinku kala maqnaa ayaa Ilaahay agtiisa ku kala doodaysaan. Saxaabadda rasuulku arrintaasi aad iyo aad ayay su'aal uga keeneenoo in arrintu ay adag tahay bay fahmeen, ilaa uu ka odhanayo markuu rasuulku yidhi qof walbaaba ilaa iyo xaqiisii loo celiyo oo la siiyo ayay arrintu ahaanaysaa. Cabdullaahi yani markaasaa Zubayr waxa uu yidhi, wallaahi ina alamra la shadiid, arrinku waa adag yahay, arrinku waa culus yahay, arrin culus weeye. Mar haddii xuquuqdii tirada badnayd ee aadanuhu ay isku lahaayeen Ilaahay agtiisa loo kala gudayo oo qofna meesha uusan ka dhaqaaqaynin ilaa uu xaqa iyo xuquuqdaas isaga ah uu gudo, arrintu aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaa jira nin u soo qoray warqad Ibnu Cumar amba Cabdullaahi Ibnu Cumar, waxaana uu ku yidhi ii soo qor cilmiga oo dhan, ii soo qor. Waxa uu ugu jawaabay, cilmigu waa fara badan yahay oo lagama soo horka wareegi karo, haddiise aad awoodid adigu inaad Ilaahay la kulantid adigoo saddex arrimood leh yeel. Waa ta koobaade, adiga oo ka bedqaba dadka dhiiggooda, adigoo ka bedqaba isla markaa maalkoodiina aan waxba kaaga soo leexan. Iyo ta saddexaad oo ah in carabkaaguna uu cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo sumcaddoodii uu aad ka afhaysatay, iyo in aad laasimto jamaacada muslimiinta. Intaas haddii aad samaysid waad ku guulaysatay buu yidhi. Intaasina run ahaantii way kugu filan tahay. Gebagabada iyo gunaanadkana waxaa weeye, rasuulku wuxuu yidhi waa idin gudi doontaan xuquuqda, ayay idin gudi doontaan, ehelkeeda ayaad u gudi doontaan maalinta qiyaamaha. Xataa iska daayo rida seenyada ah een geesaha lahayn ilaa looga qisaaso ridii geesaha lahayd ee herdiday, sidaas ayaydin u gudi doontaan. Sidaasaana xadiidkaasi inoo sheegaya. Wax kale iska daa, aadami iska daaye, xayawaankii iyo bahaa'imkiiba xataa loo kala qisaasaya. Wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.